Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wsala allahu waslama wbaarak calaa Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wuxu uhi sheekhu raximah llah, can Ibni Cabaas radia allahu canhuma qaala: awalu ma ittakhada annisaau almintaqa min qibali ummi Ismaaciil. Awalu ma ittakhada annisaau, markii ugu horreysay ee dumarka ay samaystaan almintaqa, mintaqa ama googaradda, min qibali ummi Ismaaciil, Ummu Ismaaciil xaggeeda ayuu markaasi ahaa, jihadeedu ka yimi. Yacni iyadaa waxay samaysatay maro. Marka mintaq waa dhexda waxay ku xidhato ruuxa dumarkii ay ku adkayso, siiba marka ay shaqaynayso ayaa la yidhaahdaa. Welibana maraduna way dheeraanaysaa ilaa dhulka ay markaasi gaadhaysa. Marka Ummu Ismaaciil oo Nebiyullaahi Ismaaciil hooyadii ah ayaa qofkii ugu horreeyey xidha oo sameeya ayay ahayd. Marka Ummu Ismaaciil Haajara ayaa la odhan jiray. Aabaheedna wuxuu ka mid ahaa min muluuki alqibt. Marka xagga hore waxaynu ku soo marnay Nebi Ibraahim calayhi salaam, ninkii boqorka ahaa ee gaalka ahaa ee damcay inuu ka qaado haweeneydiisii Saara, inuu soo siiyey addoon, inuu soo siiyey. Marka addoontaas Haajare la odhan jiray. Iyaduna waxay u hibeysay Saare, waxay u hibeysay Nebi Ibraahim calayhi salaam. Markaa Nebi Ibraahim bay siisay. Markii Nebi Ibraahim ay siisay, Nebi Ibraahim calayhi salaam waxay u qaaday Ismaaciil, oo Ismaaciil bay u dhashay. Markii Nebi Ismaaciil ay dhashay ayaa waxaa hinaastay haweeneydiisii Saara, oo iyadu marka hore awlaad may lahayn. Markaa saasay ugu hibaysayba Nebi Ibraahim calayhi salaam. Dabeetna markaa ay ilmaha u dhashay ayay hinaastay. Dabeetna waxaynu culimmadu way dhaaratay, waxay ku dhaaratay lataqtacanna minha halaathata acdaa, inay kala goyso ayay ku dhaaratay. Yacni gabadhaas u dhaaratay haddii aragtay dee inay waxyeelayso. Dabeetna waxay samaysatay mintaqaas, maradaas dhexday ku xidhatay. Waxa weeyaan waana ka baxsatay meeshii, maraduna dhulka ayay maraysay, si raadkeeda aan loo arkin ayay maradaa u samaysatay oo raadkii ku baabiinaysay. Marka wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam itakhadat, waxay samaysatay mintaqan, googarad bay samaysatay, litucafiya atharaha calaa Saara, si raadkeeda markaas uga baabiiso, Saara uga baabiiso, oo raadkaas marka uga baabao aan la arkin. Culimada qaarkood waxay idhahdeen annaha tazayat biziyi lkhidam, qolooyinka shaqaalaha dharkoodii kale ayay xidhatay, ishcaaran biannaha khaadimatuhaa, iyadoo muujinaysa ina khaadimadeedii tay oo qalbigeeda u hagaajiso. Aduu calaa ayi xaal marada saasay u qaadatay. Uma jaaa biha Ibraahiimu, deeta Nebi Ibraahim baa la yimid, wa biibniha Ismaaciil, iyo inankeedii Ismaaciil, wa hiya turdicuhu, iyadoo markaasi nuujinaysa, wa hiya turdicuhu, xaala ay tahay markaa mid nuujinaysa, xataa wadacahumaa, ilaa uu dhigay labadoodiiba cinda albeyt, Kacbada agteeda, cinda dawxatin, geed weyn agtii oo fowqa Zamzama, Zamzamka dushiisa ahaaday, fii acla almasjidi, masaajidka dushiisa, yani xaramka dushiisa markaas ahaaday. Dawxadu waa geedka weyn weeyaan. Cinda dawxatin, geed weyn agtii oo fowqa Zamzama, Zamzamka dushiisa ahaaday, oo fii acla almasjid, masaajidka dushiisa markaasi ahaaday oo ku sugan. Walaysa bimakkata yowmaidin axadu, maalintaasina Maka kuma sugnayn cid, kumay sugnayn. Walaysa bimakkata Yowmaidin maalintaas Maka kuma sugnayn axadun qofna. Meel bannaan oo cidinayna deganin ba magaalada Maka, cidiba may deganin. Walaysa fiiha maaun, biyana may lahayn. Fawadacahumaa hunaaka, halkaasuu dhigay Nebi Ismaaciil calayhi salaam. Wa wadaca cindahumaa, agtoodina waxa uu dhigay jiraaban, qindi, fiihi tamrun, timir ay ku jirto. Jiraabku waxa weeyaan waa weel laga sameeyey harag baa laga sameeyey, markaas waxa lagu shubanayaa raashinka, timirtii oo kale lagu guranaya. Marka timirtaas weelkaas haragga laga sameeyey ayuu timir ay ku jirto ayuu ag dhigay. Wa wadaca cindahumaa, agtooda wuxuu dhigay jiraaban, qindi, fiihi tamrun, timir ay ugu jirto, iyo wa siqaa'an, sibraar, fiihi maaun, biyo ay ku jiraan. Uma qafa Ibraahiimu, deetna Nebi Ibraahim waa jeestay, munaliqan xaalow yahay mid tegay soconaya, oo markaa Shaam buu ka yimi, Makuna yimi, marka dib buu noqonaya. Intuu halkaa dhigay meesha geri go-anka cidina ina deganayn ayuu ka noqonay. Fatabicathu, waxaa raacday Ummu Ismaaciil, Nebi Ismaaciil hooyadii ayaa raacday. Faqaalat, waxay tihi: yaa Ibraahim, ayna tadhabu, xaggee tegaysa oo watatrukunaa aada nooga tegaysaa bi hada alwaadi, watatrukunaa bi hada alwaadi, waadigan markaas aada nagaga tegaysaa, alladii waadigaasoo laysa fiihi aniisun, aanu dhexdiisa aanu ahaanin wehel iyo walaa shay shay toona. Marka aniis waa wehelka wey. Nuska qaarkii wuxuu qoranaya walaysa fiihi insun. Insi markaa waa did ljin, insi maba joogaba, qofba ma joogo wey, meel aan waadi qofba una joogin wey. Marka way is imanayaan labada nuskhadoodoo aniisku waa wehelka, dee cid la weheshaadaana waa dadkii weeyaan, marka meel ayna cidina joogin. Faqaalat lahu dalika miraaran, dhowr jeer bay arrinkaas ku celisay. Wa jacala, wuxuu gudagelay, laa yaltafitu ilayha, xaggeed inuuna soo daymuunba. Faqaalat lahu, waxay ku tihi: allahu amarka bi haada, ma Ilaahay baa arrinkaa ku faray? Qaala nacam, wuxuu yihi haah. Faqaalat, waxay tihi markaa Haajara ama Umu Ismaaciil: idan laa yudayicanaa, haddaa Ilaahayna dayici maayo. Mar hadduu Ilaahay uu ku faray inaad saa samayso, halkaa intaadna dejisad aad iska tegtid meeshaa bannaan, Ilaahayna dayici maayo. Marka iimaankeedu ku tusinay meesha ciidima degana, waa kelidood, biyo male, waxba male. Marka markay ogaatay inuu Ilaahay uu amarkaa siiyey ayay tihi: Ilahayna dayici maayo. Haddaba sidiibana dhacday, waan arki doonaa qisada insha Allah. Uma rajaca, deetana waa iska noqotay. Fainطalaqa Ibraahimu, Ibraahim waa tegay, xataa idaa kaana cinda haniyati, ilaa dhoosha agteeda uu ahaaday, xayu laa yarawnahu, meel ay markaasi aynay ka arkaynin, meel aynay ka arkaynin ilaa uu gaadhay. Istaqbala biwajhihi albeyta, wejigiisa wuxuu qaabilsiiyey Kacbadii. Oo beytku markaa muu jirin dhismihiisu, oo isagaa dhisi doona Nebi Ibraahim, Nebi Ismacil waa dhisi doona, laakiin jihadiisii ayuu qaabilay. Uma dacaa bi haula alkalimaat, deetna kelmadahaasu ku ducaystay. Wa rafaca yadayhi, gacmihiisuna kor buu qaado. Faqala, wuxu uhi: rabbi, nusa qaarka wuxuu: rabbanaa inii askantu min duriyatii biwaadin gayri dii zarcin cinda beytika almuxaram. Inii askantu min duriyatii, duriyaddeeda ka mida waxaan dejiyey, biwaadin, waadi ayaan dejiyey, hayri dii zarcin, aan wax zaracba aan lahayn, oo cinda beytika almuxaram, beytkaaga muxaramka agtiisa ahaaday, halkaas ayaan dejiyey. Xataa balaga, ilaa uu gaadhay yashkuruun. Yani aayadahaas ducooyin, ducadaasi suuratu Ibraahim ku jirta ayaa uu akhriyay Nebi Ibraahim calayhi salaam. Rabbanaa liyuqiimu الsalaa fajcal afidata min annaasi tahwi ilayhim warzuqhum min athamaraati man aamana minhum billahi walyowm alaakhir. Ka aayadaha halkaas ayuu Ilahayna kaga warramay. Wa jacalat Ummu Ismaaciil, waxay gudagashay Ismaaciil hooyadii, turdicu Ismaaciila, Ismaaciil markaasi inay nuujiso, wa tashrabu min dalika almaa, biyahaana markaasi ay ka cabto. Yacni ilmihiina waa nuujinaysaa, biyihii looga tegayna de waa ka cabaysa. Xataa idaa nafida maa fi siqaa'i, wixii sibraarka ku jiray ilaa uu dhammaaday, caaishat, way haraatay. Wa caaisha ibnuhaa, inankeedna waa haraaday, oo dee naaskii waxba ka heli maayo.
Yani hooyadu markay wax cunto wax cabto, waxay cabto unbaa ilmihiina marka waxa wey naaskii uga imanay oo caano u noqonay. Marka iyadu way haraaday, ilmihiina wuu haraaday. Wa jacalat waxay gudagashay tanduru ilayhi inay ilmihii yaraa eegto oo yatalawaa isrogrogay, yatalawa yataqalabu dahran libatni, marna caloosha isku rogaya, marna dhabarka isku rogaya gaajo awgeed. Nusaqa qaar ka mida waxay qorayaan yatalamad, ama riwaayaadka qaar ka mida yatalamad waxa weeyaan afka dhaqdhaqaajinaya gaajo awgeed. Faintalaqat waa tagtay karaahiyata an tandura ilayhi, iyadoo nacaysa ilmaha yar gaajoonaya inay eegto. Fawajadat isafaa, buurta Safa la yidhahdo ayay heshay, aqraba jabalin, buurta ugu dhow oo fil ardi dhulka ku sugan oo yeliihaa soo xiga. Marka buurtii ugu dhoweeda xaggeeda soo xigtay waxay heshay buurtaa Safaynatay. Faqaamat calayhi, waa dul istaagtay. Uma istaqbalat ilwaadi, waadigay deetana qaabishay oo ay eegtay, tanduru iyadoo eegaysa, hal taraa axadan, cid ma arkaysa, hal tara axad, cid ma arki doontaa. Dee intay buurtii fuushay qaybteedii hoose kor u fanatay ayay togii iyo dhulkiiba eegaysaa marka bal cid meelaha maraysa inay aragto. Falam tara axad, cidna may arkin. Fahabadat min asafa, Safa ayay ka soo daadegtay, xataa idaa balagat ilwaadi, ilaa waadigii toggii ay soo gaadhay, rafacat arafa dircihaa, diriceeda darafkeeda ayay qabatay. Uma sacat, deetana waa oroday, sacya alinsaani almajhuud, insaan dhibaataysan socodkii oo kale socotay amaba orodkiisii oo kale arar. Uma sacat, way oroday, sacya alinsaani almajhuudi, insaan tacbaan ah oo dhibaataysan oo mashaqaysan orodkiisii oo kale ayay oroday. Xataa jaawasat ilwaadi, ilaa toggii markaas ay ka gudubtay. Uma atat almarwata, deetna Marwa ayay timi. Faqaamat calayha, waa fuushay oo dul istaagtay. Fanadarat, waa eegtay, hal tara axadan, cid ma arkaysa? Falam tara axadan, cidna may arkin. Fafacalat dalika sabca maraatin, caynkaas ayay 7 jeer samaysay. Cuntadii ama biyihii waa ka dhamaadeen, marka waxay doonaysa bal inay cid aragto. Marka buurtan laba Safii Marwa dhexdooday ordaysaa, meesha labadoodana dhexdooda tog baa mari jiray. Toggaasi waadigaas ayay ka gudubtay. Markay Safa ka soo daadegtay ayay waxay ku soo daadegtay toggii, deetana way oroday. Orodkaa ay oroday ee toggii kaga gudubtay, haddana markay soo noqotay toggii ku soo daadegtay, haddana oroday toggii si uga gudubto, ayaa sacyiga markaa la sacyiyii Safiyi Marwo dhexdooda halkaa waa la cararaa oo raggu siiba raggu way ordayaan. Laba calaamadood akhtara baa ku yaalla. Labada calaamadood akhtarka ah ayaa marka waxa weya dhexdooda la ordaya. Orodkaa la ordaya waxa weeyaan waa Ummu Ismaaciil orodkeedii weeyaan ay maalintaasi ordaysay wey, sida xadiiskana inoogu taala. Oo rasulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, qaala sala allahu calayh wali wasalam, fadalika sacyu nnaasi baynahumaa. Sacyiga markaa ay marayaan Safiya Marwo dhexdooda kaas ayuu ahaaday. 7 jeer bay martay Safiya Marwo dhexdoodana, 7 jeer baa la maray. Qofka cumaraysanaya ama xajiyaya 7 jeer buu Safiya dhexdooda, Safiya Marwo dhexdooda maray. Waa toddobadii jeer ee Umu Ismaaciil ay martay weeyaan. Waadigii ku daadegtay carartayna iyadana waa la cararay. Halkaasay ka sharciyowday, mashruuc ka noqotay. Iyadu markaa waxay doonaysa bal inay aragto markay buurahana ay fuusho, togan ay ka gudubto, bal cid meelaha maraysa oo ay markaa dee biyo iyo wax ka mid a ka qaadato, yani biyo la'aan ba ku dhacday. Fadalika kaas ayaa sacyu nnaasi baynahumaa, ay bayna Asafa walmarwa, sacyiga markaa Safi Marwo dhexdooda maray kaas ayuu ahaa. Falamaa ashrafat cala almarwati, Marwo markii ay fuushay, samicat sawtan, dhawaq bay maqashay. Faqaalat sah, yani sahin, aamus wey. Turiidu nafsaha, nafteeda u jeedaa. Yacni markay dhawaq maqashay ayay nafteedii aamusinaysaa, bal aamus hadda aad si fiican u dhegaysatide, codkan aad maqlaysaa ma dhabbaa mise maaha, ma saxbaa mise dhagahagu ma ismaqashiiyey? Markaa sahin, aamus wey, uskut. Markaa nafteedii doonaysa inay dejiso oo ay maqalka si fiican u dhegeysato. Turiidu nafsaha. Uma tasamacat, Dabeetana inay maqasho ayay isku kaliftay, ay ku dadaashay inay si fiican u maqasho. Fa samicat aydan, mar kale haddana maqashay, dhawaqii bay maqashay. Fa qaalat, waxay tihi markaa si fiican iyu maqashay, qad asmacta, waxay la hadlaysaa ciddii ay wax ka maqashay dhawaqaas. Qad asmacta, waad maqashiisay bay tidhi. In kaana cindaka khiwaathun, hadduu agtaada yahay gargaar, hadduu agtaada yahay, haddaad gargaar aad haysid iyo gurmad, dad noo gargaari karaysid, waadna maqashiisay codkaaga, waanu ku maqalnay, inoo gargaar weeye. Khiwaadka marka waa alghawth, waa gargaarkii weeyaan. Qad asmacta, waad maqashiisay bay tidhi. In kaana cindaka khiwaathun, hadduu agtaada markaas uu yahay gargaar hadduu yahay. Faidaa hiya bilmalaki, mise waa iyadoo malagii ku sugan, yani Jibriil calayhi salaam, malakul Jibriil bay ku sugan tahay, oo cinda mawdici Zamzama, Zamzam, biyaha Zamzamka ama ceelka Zamzamka agtiisa markaasi ahaaday, halkaa Zamzamku ku yaalla agtiisa ahaaday. Fa baxatha bicaqibihi, cidhibtiisa ayuu ku baadhay dhulkii. Aw qaala bijanaaxihi, ama raawiga ka shakiyey wuxuu yihi aw qaala bijanaaxihi, ama garabkiisa, xataa dahara almaau, ilaa biyihii ba ay muuqdeen ka soo baxeen. Fajacalat, waxay guda gashay Ummu Ismaaciil tuxawiduhu, inay darayso, dar ka dhigto, oo waxay biyihii dareerayay inay ciid u dhigto oo ay hararaha ka qasay inay biyuhu yaacin ay uga darsato. Wa taquulu biyadihaa, ay gacanteeda ku samaysa haakada, caynkaas, yani gacmihii ku tusaya rasuulku. Biyihii mesh ba ka soo baxeen, ciiddii bay kusoo ururinaysaa, markaa xawd bay samaynaysaa oo biyihii bay sidaa usoo ayay ciid ugu soo leexisay si biyuhu istaagaan, markaa uga dhurato. Wa jacalat, waxay guda gashay taqrifu min almaai, inay biyihii ka darsato, ay ka dhurato, fii siqaa'ihaa, sibraarkeedii ay sidatay markaas ay ku shubato, ku dhurto. Ciddii sawdkii ay maqashay malag buu ahaa, malaguna waa malakul Jibriil, Ilaahay baana u soo diray subxaanahu wa tacaala. Nebi Ibraahim markuu halkaa uu dejinayey Ismaaciil oo ilmo yar ah oo la nuujinayay iyo hooyadii, halkaa uu yimid, amar baa lagu siiyey, waayo halkan waxaa ka dhismaya Kacbadii. Cidda dhisaysaana waa Nebi Ibraahim iyo inankiisa Ismaaciil hadda la nuujinayo ayaa Kacbada dhisi doona. Waxay noqonaysaa waa beytullah, waana halka loo xajiyey loo iman doono. Marka xikmaddaasaa ku jirtay in halkaa la dejiyo labada qof oo in cidina deganeyn. Ceelkaasi Zamzamkuna saasuu ku yimid, malakul Jibriil baa soo saaray oo cidhibtiisii ku dhuftay, dabeetna markaasi soo burqatay. Culimadu waxay yidhaahdeen, maxaa uu lugtiisa ama cidhibta maxuu ugu dhuftay oo ugu qoday ceelkaasi? Qaarkood waxay yidhaahdeen waxa weeyaan tilmaamid la tilmaamayo halkan cidda degaysa ee iska lehi inay tahay Ismaaciil, Nebi Ismaaciil iyo durriyaddiisii, oo Nebi Ismaaciil waxaa ka soo farcamay Carabta ka farcantay, Carabta ayay ka farcantay. Waynu arki doonaan insha Allahu tacaala. Oo nebigu calayhi salatu waslam wuxuu ku abtirsanayay Nebi Ismaaciil buu ku abtirsan yahay, abtirsintii Ismaaciil bay gelaysa waay. Fa jacalat, waxay gudagashay markaa tuxawiduhu, inay dar ka dhigto ceelkii biyihii dareerayey oo ay darayso, oo yani hararaha ciid kaga samayso. Wa taquulu biyadiha haakada, gacmaheedana saa ay ku samayso. Wa jacalat taqrifu min almaai, biyihiina ka darsato ayay gudagashay, fii siqaa'ihaa, ay markaa ku dhurto sibraarkeeda. Wa huwa yafuuru, isagoo markaas burqanaya, biyuhuna ay burqanayaan, bacdamaa taqrifu, markay darsataba, markay darsato dabadeed biyuhu waa soo burqanayeen, biyihay ka dhurtaa haddana way soo burqadaan. Faqaala anabiyu sala allahu calayhi waali wasalam, nebigu wuxuu yidhi: yarxamu allaahu umma Ismaaciil, umma Ismaaciil Ilahay ha u naxariisto, low tarakat Zamzama, Zamzam haddii markaasi ay dayn lahayd, aw qaala, ama waxa uu yidhi, low lam taqrif min almaai, biyaha haddayna ka darsan lahayn, lakaanat Zamzamu caynan maciinan, lakaanat Zamzamu, Zamzamku wuxuu ahaan lahaa caynan, il buu ahaan lahaa, maciinan, dareereysa oo dhulka socota ayuu noqon lahaa. Yani low lam tagrif min almaai, biyaha haddayna ka darsan lahayn oo ayna ka dhuran lahayn oo gacmuhuna kaga darsan lahayd oo ka cabi lahayd oo weelkan ay ku shubaysa ay ka dayn lahayd.
Lakaana Zamzamu caynan maciina, il dareerayso soconaya oo tog ah, biyo socdo il dareeraysa ah ayuu noqon lahaa. Maciinan ay jaariyan calaa wajhi alard, biyo dhulka dushooda yaacaya ayuu noqon lahaa oo il ah. Waay, markaa maadaama ay soo xidhay ayuu istaagay. Markaa dee biyihii dareeri lahaa baa istaagay, deetana ceel un bay noqotay biyaha laga darsado, laga dhurto. Ceelkan Zamzamku Kacbada agteedu ku yaalla, Kacbada agteeda ayuu ku yaalla, welibana maqaamu Ibraahim ayuu ku beegan yahay. Wax badanna uma jiro, xoogaa buu jiraa halkaa. Markaa waxa way ceelka laga qoday ee biyuhuna markaa ay ku yaaleen. Berigii hore waxa weeyaan waa laga darsan jiray, ceel buu ahaa. Welibana waqti aan fogeyn baa la daboolay oo imika lama garanayaba ceelkii. Laakiin anu waxaan sanadkii ugu horreyn xajiyey iyadoo lagu daadegaan garanaya, oo inta lagu daadego markaa biyaha laga soo dhurto, meel lagu daadego sameeyeen. Deetana inta lagu daadego ay qasabadu lahaa, qasabadaas laga cabi jiray. Laakiin maadaama meeshii la dawaafayay ay dadkii aada u farabateen, way dabooleen. Deetana dhulkan oo kale buu la mid noqday, la dul maray, lakiin biyihii baa ka soo baxaya. Waay, biyuhuna biyo barakeysan, horena waynu soo arag. Qaala fa sharibat, way ka cabtay, wa ardacat waladaha, ilmaheediina way ka nuujisay. Marka faqaala laha almalaku, malagii waxa uu ku yidhi: laa takhaafu daycata, dayicitaan ha ka baqanina, fa ina haahuna, halkan waxa ahaaday beyt ullaahi, beyt Ilaahay uu leeyahay baa halkan ahaaday. Yabni haada alghulaamu, ilmaha yar baa dhisi doona, iyo wa abuuhu, aabihii baa dhisi doona. Wa ina Allaha, Ilaahayna, laa yudayicu ahlahu, ehelkiisa Ilahay ma dayaco. Dadka ehelkiisa ah ee mu'miniinta ah ee saalixiinta ah Ilaahay ma dayaco. Marka ha baqanina buu yidhi, ha ka baqanina wax dayacataan. Magaalada Maka imika waxa wey camiran, xilligaasay bilaabantay camiritaankeedii, tacbiirkeeda markaasuu bilaabay. Ciddii ugu horreysay meesha degtayna waa idinka arkayo, waa Ismaaciil hooyadii iyo Ismaaciil oo yar ayaa meesha bannaan soo degay. Deetana way camirantay. Wa ina Allaha laa yudayicu ahlahu. Wa kaana albeytu, Kacbadu waxay ahayd murtafica min alardi, mid dhulka ka sarreysa, karaabiyati, sida taagga oo kale. Ta'tiihi suyuulu, waxaa la yidhi culimada qaarkood waxay yidhahdeen, horta sidaan xadiis ku arki doona inoo soo socda insha Allahu, masaajidkii ugu horreeyey ee marka waxa weeyaan dhulka laga sameeyey misul xaramka ugu horreeyey. Ilahayna Qur-aanka waa ku sheegay: ina awala beytin wudica linnaasi laladii bibakkata mubaaraka. Baka yani waa Maka weeyaan. Marka culimada qaarkood waxay yidhahdeen ciddii ugu horreysay ee seeska dhigtay Nabiyullaahi Aadam buu ahaaba, yani waa horreeyey. Nebi Ibraahimna si fiican buu wada dhisay. Culimada qaar caynkaa yidhina waa jiraan. Wa kaana albeytu, Kacbadu waxayd murtafica min alardi, mid dhulka ka sarreysa, ka raabiyati, sida taagga oo kale. Raabiyadu waa taagga. Taatiihi suyuulu, daadadka ayaa imanayey oo fata'khudu can yamiinihi wa shimaalihi, midigtiisii bidixdiisa ayay marayeen, midigii bidix bay ka marayeen. Daadku markuu yimaado Kacbada midig iyo bidix bay ka marayeen, waayo meel yar taagu ku yaala. Fa kaanat kadalika, sidaas ayay markaasi ahayd Haajari. Fa kaanat Haajara kadalika, saasay Haajir ahayd oo Ismaaciil hooyadiiya. Xataa marat bihim, ilaa ay soo martay rufqatun, koox, min Jurhum, Jurhum ka mida, reerka Jurhum la yidhaaho ka mida. Jurhumku waa xayun min alyaman, waa reer Yaman ah weeyaan, xaggaa Yaman bay ka yimaadeen. Markaa dad safara oo kooxa oo socota ayaa soo martay. Aw ahlu beyt min Jurhum, ama ahlu beyt reer Jurhuma, muqbiliina xaala yihiin qaar ka yimid min dariiqi kada, dariiqa kada la yidhaahdo. Dariiqa waxa wey Maka markuu rasuulku soo gelayo, Maka soo gelayo, Madiina uu ka yimaado, waa dariiqu ka soo geli jiray weyaan. Haniyat lwadaac waxaan jeedaa, waxa la odhan jiray muxuu ahaa, xagga xajkana way kusoo marnay athaniya. Marka halkaas ayuu ka soo geli jiray rasuulku markuu Maka uu imanayo. Mucallana waa la dhahdaa, almucalla. Dariiqa ayagoo markaasi ka soo galay, muqbiliina xaala yihiin qaar soo qaabilay, min dariiqi kada, dariiqa ka soo qaabilay ayay markaasi ay soo mareen.
Fanazaluu waxay degeen fii asfali Makata, Maka hoosteeda ayay degeen. Fara-uu waxay arkeen daa'iran shimbir caa'ifan noqnoqonaya, shimbir wareegaya oo noqnoqonaya ayay arkeen. Faqaaluu waxay idhaahdeen ina hada aa'ira shimbirkaasi layaduuru calaa maain, biyo ayuu ku wareegaya, shimbirkaasi biyuu ku wareegaya. Meelaha shimbiraha ay joogaan biyaa yaalla, ay shimbiruhu biyo la'aan ma noolaanayaan, meelo biyala un bay joogaan iyagu, meel aan biyo lahaan ma joogaan. Marka reemiyiguna had iyo jeer de khibradooda iyo waxyaaba badan ay ku gartaan. Marka shimbirtaa duulaysa halkaasi ku noqnoqonaysa wareegaysa ayay waxay galaan areas in biyo yaalaan bay ku garteen. Haddoo kale qofku hadduu arko amaba ay arkaan dadka reemiyigii, waxay ogaanayaan halkaas inuu yaallo neef dhintay ama baktiyey ama dilay inuu meeshaa yaallo. Marka meesha ku warwareegaya ay ku arkaan waay. Fanazaluu fii asfala Makata fara-u waxay arkeen daa'iran shimbir caa'ifa noqnoqonaya oo wareegaya. Faqaaluu waxay ina hada aa'ira shimbirkan layaduru calaa maain, biyuu ku wareegaya bay yidhahdeen. Lacahdunaa bi hada alwaadi, waadigan ogaalkayo waxaan ku ogeyn wamaa fiihi maan yud binayn ku sugan. Lacahdunaa waqtigii noogu dhoweyd weeyaane bi hada alwaadi waadigaan ku sugnayn may fogeynba way dhoweydba. Wamaa fiihi maan biyana kuma jir, biyana kumay sugnayn. Xilligan waadigan ku sugnayn wuu dhowaa, xilli fogba muu lahayn, biyana muu lahayn togani. Fa arsaluu waxay direen jariyan sahan aw jariyeyn ama laba qof oo sahana. Jariga waxa weeyaan waa sahan buu noqonaya, waa qofku meel loo diro sugu soo eego, meel baa loo diray soo eeg baa la odhanaya, waa sahan buu noqonaya. Qof bay direen sahana aw jariyeyn ama labay direen sahana. Fa idaa hum bilmaayi, mise iyagu biyaba ku suganba, yani markay yimaadeen biyaba meesha ku arkeen. Farajacuu waa noqdeen, fa akhbaruuhum bilmaai biyihii bay uga warrameen. Faaqbaluu waa soo qaabileen, waa yimaadeen. Faaqbaluu ilaa jihati ilmaa, xaggii biyaha ay yimaadeen. Wa Ummu Ismaaciil, Ismaaciil hooyadiina cinda almaai, biyaha agtooda markaas ay ahaatay oo biyihii bay ag joogtaba. Faqaaluu waxay ku yidhahdeen markaa Ummu Ismaaciil, ata'daniina lanaa, ma noo ogolaanaysa an nanzila cindaka, agtaada inaan degno, halkan kula degno ma noo ogolaanaysa? Ya ruux dumaro keliya meesha ku arkeen, markaas waxay weydiisanayen la degaanba. Faqaalat waxay tihi nacam, oo dad Ilaahay uu keenay si markaa dee wehelna ugu noqoto meeshana ugula camiraan. Walaakin laa xaqa lakum fi lmaa, hase haatee biyaha xaqu ma lihidin, inaad cabtiin un mooyaane, laakiin ceelka idinku ma lihidin, ogaada ceelka anaa iska leh, idinku ma lihidin, laakiin waxaad leedihiin inaad ka cabtiin baad leedihiin. Laa xaqa lakum fi lmaai, biyaha xaq kuma lihidin. Qaaluu nacam, haa bay yidhahdeen, taa waan ogolnay. Qaala anabiyu sala allahu calayhi waali wasalam, nabigu wuxuu yihi faalfaa dalika Umma Ismaaciil, faalfaa dalika ay wajada dalika alxayu, reerkaasi waxay heleen Umma Ismaaciil, Umma Ismaaciil bay heleen. Walxaal hiya iyaduna tuxibu alunsa, ay jeceshahay wehesha, wehelka iyadoo jecel. Reerkan Ummu Ismaaciil bartaa ka heleen qabiilkani reer Jurhum. Ummu Ismaaciilna maxay jeclayd? Wehel bay jeclayd, cid ay weheshato ay jeclayd. Wehelkii buu Ilaah u keenay marka. Faalfaa dalika alxayu ay dalika alxayu, qabiilkaasi waxay heleen Umma Ismaaciil wahiya tuxibu alunsa, iyadoo jecel ama xaalay timid jecel marka waxa weeyaan wehelka. Fanazaluu waa degeen, wa arsaluu ilaa ahaaliihim, ehelkooday markaas cid u direen. Fanazaluu macahum, waa la soo degeen. Horta qoladan meeshii bay degeen. Deetna waxay reerkeenii naga dambeeyeyna u tago oo soo raro, halkan hala wada degay. Marka dadkii bay u direen, dadkiina waa yimaadeen, meeshii baa la wada degay. Xataa idaa kaana bihaa, ilaa markaasi uu ahaaday ahlu abyaatin minhum, yani Maka waxaa ahaaday ahlu abyaatin minhum, reero iyaga ka mid a, dad markaa degan oo dee reero ah oo guryo leh, guryo markaas meeshay ahaaday dadkaas ay degan yihiin. Wa shaba algulaamu, inankii yaraana waa weynaaday, dhalinyar buu noqday Ismaaciil. Wa tacallama alcarabiyata minhum, af carabigina waa ka bartay. Af carabigii ciddii ugu horreysa horta sida riwaayadka qaar kamid ku yimaadeen, ciddii ugu horreysay luqa alcarabiya ku hadasha Nebi Ismaaciil buu ahaa. Lakin culimadu waxay yidhahdeen waxaa loogala jeedaa ciddii ugu horreysay ee carabiyada fasiixa ku hadashaa Nebi Ismaaciil buu ahaa. Carabiga waa ka bartay qoladan, iyaga laftooda carab bay ahaayeen, af carabiga garanaya.
Oo Carabta la qaybiya, carab alcarabiya, carab mustacraba loo qaybiya. Marka xadiidka tilmaamaya awalu man nataqa bilcarabiyati Ismaaciil, waa carabiyada fasiixa bay yidhahdeen qaarkood, saasaa loogala jeeda, oo ciddii ugu horreysay ee carabi fasiixa ku hadashay Nebi Ismaaciil buu ahaa, oo Ilaahay baa baray subxaanahu wa tacaala. Waay, watacallama alcarabiyata minhum wa anfasahum, waxaana markaas uu noqday ka ugu wanaagsan, wa acjabahum, ka ugu layaabka badan, xiina shaba, markuu dhalinyaroobay, markuu dhalinyaro uu noqday qofkii ugu wanaagsanaa buu noqday ee la jecel yahay, dadkiiba dadka ay jeclaadeen ayuu noqday. Ragabahum fiihi, yani fii musaaharatihi, inuu in la xidido iyo markaa wuu isjeclaysiiyey, dad jecel bay markaa noqdeen iyaguna. Ay saara nafiisan fiihim, dhexdooda wuxuu ku noqday nin qaaliya, rafiican oo sarreeya, yatanaafasu fi lwusuuli ilayhi, dadku ay u baratamaan inay gaadhaanba. Marka wa anfasahum, wuxuu noqday kii ugu qaalisnaa dadka dhexdoodii, wa acjabahum, ka ugu layaabka badan buu noqdo, dadkii nin dhalinyarahoo qaaliyahoo la jecel yahay buu dhexdoodu ka noqday, oo dadku aada u wada jecel yihiin. Xiina shaba, markuu dhalinyaroobay oo dhalinyaro uu noqday. Falamaa adraka alxulum, markii uu gaadhay qaangaadh, zawajuuhu, waa u guuriyeen, imra'atan minhum, gabadhay ka mid ah ayuu u guuriyeen. Wa maatat Ummu Ismaaciil, Ummu Ismaaciilna waa dhimatay xilligaas inankeedu guursaday ayay dhimatay. Waay. Fa jaaa Ibraahiimu, Ibraahim baa yimid, bacdamaa tazawaja Ismaaciilu, Ismaaciil markuu guursaday dabadeed, yuaalicu tarikatahu, tarikaduu ka tegey isaga oo aalacanayo eegaya, yuaalicu isaga oo baarhaya oo raadinaya xaalka ay ku sugan yihiin tarikatahu, dadkuu ka tegey. Falam yajid, ma uu helin Ismaaciila, Ismaaciil muu helin, gurigii kamuu helin. Fasa'ala imra'atahu, haweenaydiisa ayuu weydiiyey, canhu, Ismaaciil ayaa weydiiyey. Faqaalat, waxay tihi: kharaja, waa baxay, yabtaqi lanaa, isaga oo risqi noo raadinaya, yani waa baxay, guriga waa ka baxay, arsaaq buu noo doonay. Marka ragga wax la doonaya de inay shaqo tagaan. Nebi Ismaaciil markuu waagu dilaaco waa baxay, reerkiisu uu doonaya waxay de marka ay cunaan. Faqaalat: kharaja yabtagii lanaa, isagoo risqi noo raadinaya ayuu baxay bay tidhi. Riwaayadka qaar waxaa ku yimid inay tidhi dahaba yasiidu, waa tegay isagoo soo ugaadhinaya, ugaadh soo qabanaya oo si ugaadha loo cuno. Uma sa'alahaa, waxaa weydiiyey, can cayshihim, noloshooda ayuu weydiiyey, iyo wa hay-atihim, qaabkooda, siday yihiin, sidayd ku nooshihiin, noloshiina waa sidee, bal iska warrama. Marka iyadu ma garanayso, odaygan waareysanay. Faqaalat, waxay tii: naxnu bisharin, shar baan ku suganay anagu, naxnu fii dayqin, waxaan ku suganay cidhiidhi, iyo wa shiddatin, adayg baan ku suganay, yani nolol adag baan ku suganay, nolosheeda way adag tahay, san wax ku helnaa way adag tahay, san wax ku cunnaa way adag tahay. Way cabatay marka. Fashakat ilayhi, waa u cabatay Nebi Ibraahim calayhi salaam. Faqaala, wuxuu yihi: faإidaa jaaa zawjuki, ninkaagu markuu yimaado, faqra'ii calayhi asalaam, salaam iga gaadhsii buu yihi. Waquulii lahu, waxaad ku tidhaahdaa, yugayiru catabata baabihi, albaabkiisa catabadeeda ha bedelo. Catabada waa kaabadda weyaan, kaabadda ha bedelo, u sheeg, fariinta iga gaadhsii buu ku yihi. Waay, catabadan la sheegaya marka waa iyada weeyaan. Hadalka si sarbeeba loogu sheegaya, ya isagu inankiisu wuu fahmaya, laakiin iyadu laakiin may fahmin. Catabadda albaabka bedel ku dheh, iyadu markaa in iyada loo jeeda ma garanayso, laakiin iyada loo jeeda. Maxuu markaa Nebi Ibrahim uu yidhi bedel? Wuxuu arkay in qadarka Ilaahay iyo maaragtay ayna ku kalsoonaynba, wuxuu Ilahay u qorayba, way cabanaysaaba. Qofku inuu qadarka Ilahay ka cawdo maha, waa inuu Ilahay qadarkiisa u sallimo wey, waa inuu ogaadaa shay kasta oo ku dhaca, khayr iyo shar wuxuu ahaadaba, inuu Ilahay u qoray, Ilahay u keenay, deetna inu raalli ku noqdaa. Aliimaanu bilqadaa'i waalqadar. Wixii wanaagsan waa helo, Ilahay baa u qoray, xooggiisii, awooddiisii, xeelad ku keenay ma jirto, Ilahay baa siiyey. Haddii dhibaato ku dhacdana Ilahay baa u keenay. Waa inuuna cabanin markaa, waa inuu hadday cabashay noqoto, waa inuu Ilahay u cawdaa oo Ilahay weydiistaa wixii mashaakil dhibaatay haya, inuu marka waxa Ilahay ka dulqaado. Hadday nolol adag tahay, haddii arsaaq masaarif la'aan ay tahay iyo shaqa la'aan hadday tahay, intaba inuu Ilahay weydiisto, inuu Ilaahay markaa waxa weeyaan ka dulqaado. Hadday xanuun tahay, Ilahay ka dulqaado. Laakiin inuu cawdo waxay ku tusinaysaa inuuna rumaysnayn qadarkii Ilahay iyo qadaagiisa. Markaa sidaasi cabashadaasuu ku diiday, markaasuu le bedel. Xadiisku wuxuu tusinaya markaa ninku waladkiisa hadday gabadh xume ay u soo gasho Inuu kula taliyo inuu iska bedelo. Gabadh aan diinta ku ficnayn weyaan, maa xumaan kale maha, xagga diinta laga eegaya. Haddii diinta ayna ku wanaagsanen oo salaaddii bayna tukanaynin maalan, ama qof akhlaaq xun bay tahay, waalidku waladkiisu wuxuu sheegi karaa inuu iska furo, wayna bannaantay. Falamaa jaa Ismaaciilu, Ismaaciil markuu yimid, kaannahu aanasa shay-an, waxaabad moodaa shay inuu weheshaday. Oo dee nebi buu ahaa, ambiyadii Ilaahay, xilligaa looma waxyoonin, nin da'yar buu iska ahaa dhalinyaraha, xilliga loo waxyooniy muu gaadhin, laakiin haddana Ilaahay ba dareensiiyey subxaana wa tacaala. Riwaayadka qaar waxaa ku yimid falama jaa Ismaaciilu wajada riixa aabiihi, aabihii urtiisii buu helay. Oo Nebi Yacquubba inankiisii Yuusuf oo ka maqan, inii la ajidu riixa Yuusuf buu yidhi, Yuusuf urtiisii baan helaya, yani waa dareemay. Markaa isaguna saasoo kale u dareemay. Kaannahu waxbaad moodaa aanasa shay-an, shay inuu weheshaday oo uu dareemay oo aabihii imaanshihiisiiya. Faqaaluu hal jaa'akum min axad, cidmiyadiin timid? Qaalat nacam, waxay tihi haah, jaaanaa sheekhun kada wa kada, oday sidaasa noo yimid ayay tidhi. Marka markay leedahay sheekhun kalmustakhifati bishani, way oday yarba iska arkayso, dee iska maskiina bay u arkaysa. Fasa'alanaa canka, uuna kaa weydiiyey. Faahbartuhu, waan u warramay. Fasa'alanii, waxa uu weydiiyey kayfa cayshunaa, nolosheedu siday tahay. Faahbartuhu, waan uga warramay. Annaa fii jahdin wa shiddatin, fii jahdin ay mashaqatin, inaan mashaqo iyo dhibaato aan ku sugannahay iyo adayg yaan uga warramay. Qaala hal awsaaki bishayin, shay miyuu kuu dardaarmay buu ku yidhi. Qaalat nacam, amarana wuxuu i faray an aqra'a calayka asalaam, inaan salaamkaasoo gaadhsiiyo. Wayaquulu, waxaana uu yidhi hayir catabata baabika, albaabkaaga catabadiisa bedel. Qaala daaki aabii, kaagaasi waa aabbahay buu yidhi, kaa ku yimid waa aabbahay. Waqad amarana, wuxuuna i faray an ufaariqika, inaan ku furo, ilxaqii biahlika, oror xaafadiina tag, iska tag reerkiini, yani waad furantay wey. Faallaqaha, waa furay. Watazawaja minhum ukhraa, gabadh kale ka guursaday markaa reerkii la deganaa ee reer Jurhum. Falabitha canhum Ibraahiimu, Ibraahim waa ka naga ayagii oo umu imanin, maa sha Allahu ti Ilaahay doono, muddu ka maqnaa haddana. Uma ataahum bacdu, intaa dabadeed buu u yimid. Falam yajidhu, sidii oo kale haddana muu helin. Marka meeshuu ka imanaya waa Shaam, Shaam buu degay, gurigii kamuu helin. Fadakhala cala imra'atihi, gabadhiisii buu soo galay oo gurigii ugu yimid. Fasa'alaha canhu, waa weydiiyey, Nebi Ismaaciil buu weydiiyey. Faqaalat, waxay tihi kharaja, waa baxay, yabtagii lana, isagoo risqi noo raadinaya. Qaala kayfa antum, wuxuu yidhi sidee tihiin, bal xaaladiina ka warrama. Wa sa'alaha, waa weydiiyey, can cayshihim, noloshoodii, wa hay'atihim, qaabkay u nool yihiin ayaa weydiiyey. Faqaalat, waxay tidhi naxnu bikhayrin wasaca, innagu waxaanu ku sugannahay khayr iyo ballaadh, khayr iyo arsaaq wanaagsan baanu ku sugannahay. Wa ahnat cala Allahi khayran, Ilaahayna khayr ba ku ammaantay, yani way mahadisay, anagu alxamdu lilah, Ilahay waa noo nimceeyey, nimco badan buu Ilahayna siiyey, saasoo kale wey. Faqaala lahaa, wuxuu ku yihi maa dacaamukum, cuntadiina waa maxay? Qaalat, waxay tihi allaxm, waa hilib wey. Qaala famaa sharaabukum, maxaad cabtiin buu yidhi. Qaalat ilmaa, waxay tihi biyo. Faqaala allahuma baarik lahum fi allaxmi walmaa, wuu duceeyey marka, Ilaahow hilibka iyo biyahaba Ilaahw barakee. Qaala nabiyu sala allahu calayhi waali wasalam, rasuulku wuxuu yidhi walam yakun lahum yowmaidin xabun, maalintaas may lahayn wax midho ah, wax midho ay lahayn ma jirto. Xabun yani xintatun, qamadidii iyo wixii midhihii la cunayay, qamadidii heediyo iyo arabakidii iyo kale iyo haruurkii, waxaa may lahayn maalintaas. Walow kaana lahum, hadduu u sugnaan lahaa haruurka iyo arabakida iyo qamadiduba, xabuubka hadday lahaan lahaayeen, dacaa lahum fiihi, waa ugu ducayn lahaa iyadana. Maalinta waxay cunayeen hilib iyo biyuun buu ahaa, deetana hilibkii biyihii buu ugu duceeyey, Ilaahu barkee buu yidhi. Sida xadiiska inoo sheegi doono, hilib iyo biyo keliya qofku kuma noolaan karayo, hilib iyo biyo keliya laguma noolaan karo. Bimacnaa labadaa shay oo la isku daraa caafimaadku ma fiicna, say yidhahdeen culimmadu, calool xanuun ba laga qaadaa iyo cudurro. Markaasuu Nebi Ibraahim, maadaama oo wax kale oo eriyada ka baxa oo la keenaanayna jirin, ayuu wuxuu ugu duceeyey labadaa shay ee Ilaahay iskugu daray inuu u barakeeyo oo u hagaajiyo. Ya saas ugu ducey. Marka rasulku wuxu ley hadii wax kale uu meesha jiri lahayn wuu ugu ducayn lahaa iyadana. Faqaala fahumaa, labadani, laa yakhlu calayhima axadun, qof lama gaar noqdo, Labadaas shay iskuma darsado. Bigayri Makata, Maka aan ahayn, bigayri Makata, ree Maka markaasi aan ahayn, ama meel aan Maka aan ahayn, ilaa lam yuwaafiqaahu, misaajkiisa ma waafaqaan, isku darkiisa iyo wixii ma waafaqaan oo caafimaad kama helo oo uu ku xanuunsadaa. Oo riwaayad qaar waxaa ku yimid inuu markaasi uu yidhi ilaa shtakaa batnuhu, yacni cid labadaa shay hilibka iyo biyahaasu keliya isku darsataa ma jirto cunto ka dhigataa ilaa calool xanuun bay ka qaadaan, ree Maka marka laga reebo. Oo ree Maka iyaga waxa ugu duceeyey Nabiy Llahi Ibraahim calayhi salaam. Waay. Qaala wuxu uhi faida jaaa zawjiki, markuu ninkaagu yimaado, faqriya calayhi asalaam. Markaa riwaayad qaar waxa ku yimid waxay ku tidhi soo deg, markaa rakuubkiisi ka soo dego, waxa weeyaan aanu ku martigelin, inay martigelisay markaa doonaysa. Marka isaguna wuxuu sheegay marka inii laa astatiicu nuzuul, may anugu joogi kari maayo bu, waan tegayaa buu yidhi. Markaa saasuu ku tegey. Wuxu uhi faqriya calayhi salaam, salaan iga gaadhsii buu yidhi. Wa muriihi, far oo u sheeg, yuhbitu catabata baabihi, albaabkiisa catabadiisa ha adkeeyo, ha sugo. Yani wuxuu le gabadha hayso markaa wey. Falamaa jaa Ismaaciil, Ismaaciil markuu yimid, qaala hal ataakum min axadin, sidii oo kale uu dareemayo, ciidama idiin timid buu yidhi. Qaalat nacam, ataanaa sheekhun baa noo yimid xasanu lhay-aati. Maa gabadhan waxay tii hore way ka duwantay, soo maaragtid, hay'ad wanaagsan buu leeyahay jiri. Tii hore waxaa tii sheikhun kada wa kada, oday sidaa saasa noo yimid. Wa ahnat calayhi, wayna ammaantay. Fasa'alanii canka, way kaa weydiiyo, fa akhbartu, waan u warramay bay tihi. Fasa'alanii, wuxuu weydiiyey kayfa cayshuna, noloshay tahay. Fa akhbartu, waxaan uga warramay annaa bikhayr, khayr aan ku sugannahay. Qaala fa awsaaki bishayin, shay miyuu kuu dardaarmay buu yidhi, wuxuu kuu dardaarmay miyuu jiraa? Waay. Afa awsaaki bishayin markaas wey, xarful istifhaamki baa la jaray. Qaalat nacam, huwa yaqra'u calayka asalaam, waa ku soo salaamay, waya'muruka, waxa uu ku faraya an tuhbita catabata baabika, albaabka catabadiisa inaad adkaysid. Qaala daaka abi, daaki abi, kaagaas waa aabbahay buuhi, kaa ku yimi waa aabbahay. Wa anti alcatabatu, adiguna waxaa tahay catabadii kaabadda. Amaranii, wuxuu faray an umsikaki, inaan ku haysto, inuu aan ku haysto ayuu kaa faray. Uma labitha canhum. Marka bal labada dumar u fiirso, way kala duwan yihin ya dumarku saas way kala duwan yihin. Dadkan waxa kala kaxayn iimaanka, waxa kale ma qofku iimaanku uu badan yahay ee Ilaahay ku qanacsan, qof wanaagsan buu noqonay. Qofku iimaankiisu daciif yahayna, qisooyinka la sheegay waxaa ka mid ah beri hore, yani dadkii hore, quruntii hore, ayaa nin baa wuxuu tegey xajka. Dabeetana Safiya Marwo dhexdooda waxa ahaan jiray suuq baa ahaan jiray. Halkan Safiya Marwo dhexdooda suuq baa ahaan jiray. Waa suuq yidhi Imaamu Shaafici raximah ullah, waxaan soo gaadhay iyadoo hilibka waraabaha lagu iibiyo, iyadoo hilibka la keeno halkaasoo hilibka waraabaha lagu iibiyo ayaan soo gaadhay, iyadoo culimada markaas ayna diidayn. Suuqaas ayaa wuxuu ihi nin baa wuxu uhi waxaan kula kulmay nin sheekha oon soo xajinay halkaas suuqa, waxaan kula kulmay nin meesha wax ku iibinaya. Had iyo jeerna dadka xujaajta markay yimaadaan ay reerahoodii ku noqonayaan, waxbay sii iibsadaan, wayna la noqdaan, weligoodba saasay ahaan jirtay. Dabeetana wuxuu yidhi halkaasaan kula kulmay ninkaas waxbuu iibinaya. Ninkaasi shay ma iibinaya ilaa u dhaaranaya, dhaar buu raacinaya, wallahi waa sidaa, wallahi intaas laga siiyey. Waan yaabay buu yihi. Marka sanadkaa waan reerkayga baan ku noqday, sanadkii dambaan soo xajiyey ama beri dambaan soo xajiyey buu yidhi, oo muddo ka soo wareegtay, muddo ka bacdi yaan soo noqday. Ninkii isla bartii ku iibinaya waan la kulmay buu haddana, laakiin maanta aan dhaaranayn oo dhaartii joojiyey, oo qof markuu ka iibinay si caadi wuxuu iibinaya. Dabeetana waxaan ku uri beri horaan imidoo adoo halkan wax ku iibinayaan kula kulmo, dadka marka wax ka iibinaysay aad baad u dhaaranaysay oo dhaartaadu aad bay u fara badnayd, laakiin iminka dhaartii waad joojisay, maxaa dhacay, maxaa isbedelay? Wuxuu yidhi gabadh baan qabay marka hore, gabadhaasi markaan aan soo rawaxo ee wixii aan soo helo u keeno way qawadi jirtay.
Xamaad keeni, xamaad shaqaynin, noloshay waa adag tahay, maxaa kugu dhacay? Canaan unba wuxuu idhaha waxa weeyaan aan kala kulmi jir guriga. Deetana waxay u kalifi jirtay buu si aan wixii u iibiyo oo iibku iga socdo inaan u dhaarto dadka. Deetana dadku inta rumaysan iga qaataan, iga iibsadaan. Gabadha way dhimatay buu yidhi. Mid kalean guursaday. Aroortii markuu guri ka soo baxay waxay ku tirahdaa buu yidhi, Ilaahay nagaga boqo oo wax xalaala mooyaane wax xaarana ha noo keenin, walow wax yarba ha noqotaba hadday doontabe, wax yar yarba ha noqotabe, xalaal mooyaane xaaraan ha noo keenin, Ilaahayna nagaga boqo ayay ku tidhi buu yidhi. Marka wuxuu yidhi waxay noqotay dee inaan sidaa aan wax u iibiyey, marka waxaan helo unbaan qaadan guriga geeyaa buu yidhi. Ya marka waa saas. Marka markaad guursanaysiin dumar wanaagsan oo khayr qaba oo diinta ku fiican guursada. Inta kale guriga markaad tagtid kabaha kaa kolaadhe. Wuxuu yihi marka uma labitha canhum maa shaa Allah. Dabeetana intuu Ilaahay doono ayuu ka nagaa, yani muddo ka maqan haddana Nebi Ibraahim calayhi salaam. Uma jaa waa yimid bacda dalika, intaa dabeed buu yimid, wa Ismaaciilu, Nebi Ismaaciilna yabri uu qorayo nablan, waxa weeyaan fallaadha. Nabl waa fallaadha weeyaan, leebka waxa weeyaan ushan leebka afka hore ee wax dilaya ayaa la ydhahaa nabl, waa fallaadha. Marka waxa yuu qoranayay, wuu ku ugaarhsanayay mogti, oo ugaadhaas ayuu ku noolaa. Markaa afkaa horu qorayay nabligaas, isagoo fallaadh qoranaya ayuu la kulmay. Nablan lahu, fallaadh uu leeyahay, taxta dawxatin, geed weyn hoostii buu kula kulmay, qariiban min Zamzama, Zamzamka ku dhow. Falamaa ra'aahu, markuu arkay, qaama ilayhi, xaggiisa buu kacay. Fasanaca, waxay sameeyeen, kamaa sanaca alwaladu, kamaa sanaca alwaalidu bilwalad, siduu waalidku waladkiisa markaas uu ku sameeyo, waalwaladu bilwaalid, waalidkuna waladkiis, waladkuna waalidkiisa uu ku sameeyo. Laba isdhala siday isku sameeyaan ayay isku sameeyeen, oo maxay ah? Inay ismucaanaqeeyeen oo ay is salaameen oo ay isdhunkadeen, saas ayay sameeyeen. Uma qaala, wuxu uhi: ya Ismaaciil, Ibraahim baa u yidhi, ya Ismaaciil, ina Allaha amaranii biamrin, Ilaahay amar arrin buu i faray. Qaala fasnac maa amaraka rabuka, Rabbiga wuxuu ku faray samey buu yidhi. Qaala watuciinunii, ma igu kaalmaynaysaa buu yidhi. Qaala wa uciinuka, waanan kugu kaalmaynayaa buu yidhi. Qaala fa ina Allaha amaranii, Ilahay wuxuu faray, an abniya haahunaa, halkan inaan ka dhiso, beytan, inaan beyt ka dhiso ayuu faray, waa Kacbada. Wa ashaara ilaa akamatin, taag buu ishaaray, murtaficatin, sarraysa, calaa maa xawlaha, hareerada waxa ahaaday ka sarraysa ayaa uu tilmaamay. Qaala wuxu uhi facinda dalika, halkaas ayuu rafacaa alqawaacida, cinda dalik yani halkaa agteeda ayay rafacaa alqawaacida, seeskii ay kor u qaadeen Ibraahim iyo Ismaaciil, min albeyti, seeskii markaa guriga Kacbada ay kor u qaadeen oy dhiseen. Fajacala Ismaaciilu, Ismaciil wuxuu gudagelay, ya'tii bilxijaarati, dhagaxaan inuu la yimaado uu soo qaado, wa Ibraahimu, Ibraahimna yabni, uu dhiso, Ibrahimna uu dhiso. Waid yarfacu Ibraahimu alqawaacida min albeyti wa Ismaaciilu rabbana taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim. Markaasuu Ilahay kaga warramo. Xataa ida irtafaca albinaa, ilaa dhiskii kor noqday, jaaa bi hada alxajar, markuu dhagaxii uu kor noqday, Nebi Ibrahim de wuu gaari kari waayey xaggii sare, waxay u bahanta wax la fulay u baahanaysa marka. Dabeetana jaaa bi hada alxajar, dhagaxan buu markaas la yimid. Dhagaxan waxa weeyaan xajru maqaamka, maqaam Ibrahim, dhagaxa ku jira, dhagaxuu ku istaagay Nebi Ibraahim suu ugu dhiso Kacbada. Fawadacahu, waa u dhigay marka, fawadacahu lahu, waa u dhigay. Faqaama caleyhi, waa ku dul istaagay, wahuwa yabni, isagoo dhisay, waismaaciilu, Ismaaciilna yunaawiluhu, dhagxaanta u dhidhiibayo xaggaas markuu fulay de waa u dhidhiibay. Wahuma yaquulaana, iyaga oo leh, rabbanaa taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim. Markaa saasuu ku dhisay Nebi Ibraahim calayhi salaam. Dabeetana waxoogaa buu joogay Nabiyullaahi Ibraahim, dadkiibuu markaa ugu yeedhay xajka. Waadin fi nnaasi bilxaji ya'tuuka rijaala wacalaa kuli daamirin ya'tiina min kuli fajin camiiq. Marka wuxuu yihi Nebi Ibraahim: ayuha annaas ajiibuu rabbakum, Dadow Rabbigiin ajiiba, haddii soo xajiyo, halkan waa halkii loo xajiyey, kaalaya. Markaa Nebi Ibraahim wuxuu ku noqday Shaam, isagiiyo haweeneydiisii Saara oo wada socdaa Baytulmaqdis ka yimid. Dabeetana way soo xajiyeen. Markay xajiyeen, xaj ka dhamaysteen iyo dib Shaam ugu noqdeen. Markay Shaam ku noqdeen way ku dhinteen, halkaas ku dhinteen. Marka xadiidkan dee Nebi Ibraahim iyo Nebi Ismaaciil Kacbada sida u dhiseen buu horta inooga warramay. Nebi Ismaaciil siduu soo barbaaray, Safiya Marwe dhexdooda xilligii ay noqotay marka waxa weeyaan ugu horreysay ama ciddii ugu horreysay laga raacay oo Umu Ismaaciila. Ceelka Zamzamka halkuu ka yimid oo ah malag inuu qoday oo loo qoday Nabiyullaahi Ismaaciil calayhi salaam iyo hooyadii oo meeshaasi joogay. Ceelku ceel barakaysan weeyaan iyo biyihiisuba mana go'aan. Ceelasha qaar baa dee way go'aan, ma go'ayo isagu. Waxaa la yidhi mar kasta oo la soo dhuraba wuu sii farabataa. Xadiidkana wayna tusinaya, xaguu inaga tusiyey? Xadiisku wuxuu noo sheegay markay ka darsato ee ay sibraarkeedii ku shubto waa soo burqanaya, haddana marka laga dhuru soo burqanayaba. Iminkana waxaa la yidhi waa sidaas, mar kastoo biyaha laga soo saaro, inta laga soo saaro in ka badan baa yaa soo maxata oo dib u soo baxa waay. Can Abi Darin radia allahu canhu qaala: qultu ya rasuula Allah, ayu masjidin, masaajidkeebaa, wudica fi lardi awalu, markii ugu horreysay dhulka markaasi laga sameeyey? Qaala: almasjid alxaraam, masaajid masjid xaramka la yihahdaa ciddii markii ugu horreeyey markaasi la dhisay. Marka Nebi Ibraahim waa laga horreyey, culimada qaar ka mid ah Nebi Aadam baaba sii bilaabay baa la yidhi. Qultu: uma ayu, uma ayun? Qaala: almasjid alaqsa, Masjid Aqsa ku xiga. Qultu: ya rasuula Allah, kam kaana baynahuma, intee udhexaysay? Qaala: 40 sana, 40 sannadood baa udhexaysay. Uma aynamaa adrakatka asalaatu, deetana meeshii ay salaaddu kugu soo gaadho, bacdu intaa dabadeed, fasallihi, ku tuko, fa ina alfadla fiihi, fadligu halkaa waa ku sugan yahi oo fadligii salaada waad ka helaysaa meel kastood ku tukatid. Oo ummadihii hore waxaynu kaga duwannahay wey, ummadihii hore meel masaajid aan ahayn oo salaada loogu talagalay salaaddu kagama ansaxaynin, lakiin ummadda Nebi Maxamed meel kastay ku tukadaan salaadda way kaga ansaxaysaa. Marka masaajid haddaanad haysanin oo bannaan aad maraysid, bannaankaaga ku tuko, salaadda way kaaga ansaxaysaa wey. Fa ina alfadla fiihi ee fi ficli salaati, salaadda dhexdeedii, salaadda fadli, salaadda ficilkeedii, salaadda fadligeediiba halkaa waad ku helaysaa wey. Can Abi Xumayd Asaacidi radia allahu canhu anahum qaaluu: ya rasuula Allah, kayfa nusalli calayk, sideen kugu sallinaa bay dhahda, yacni salaad markaan ku jirno sidee baan kugu sallinaa? Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasl: faquluu, waxaad tidhahdaan: allahuma salli calaa Muxamed waaswaajihi waduriyati. Ilahay Nebi Maxamed ku salli aswaajtiisa, dumarkiisa iyo duriyadiisaba, kamaa sallayta calaa aali Ibraahim, wabaarik calaa Muxamed waaswaajihi waduriyati kamaa baarakta calaa aali Ibraahim inaka xamiidu majiid. Mid la mahadiye baa tahay. Marka sidii Nebi Ibraahim iyo aalkiisaba Ilaah aad ugu salliday ayaa waxaan ku weydiisanaya inaad ku sallidid Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam biariiqi alwlaa, mid ka mudan taasi, waayo Nebi Maxamed Nebi Ibrahim waa ka fadli badan. Markaa sidaad Nebi Ibraahim ugu salliday si mid ka wanaagsan, biariiqi alwlaa ayaanu kugu weydiinaynaa ba si ka mudan taasi. Marka salawaadka Ibrahimka waa la garanaya, waad garanaysa. Can Ibni Cabaas radi allahu canhuma qaala: kana nabiyu sala allahu alayh wali wasalam, nabiga Ilaahay waxau ahaa, yucawidu alxasan walxusein, Xasan iyo Xusein ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu magan gelin jiray. Wayaquul, waxau odhanaya: ina abaakumaa, aabayaashi, ina abaakumaa, labadiinni aabbo. Ibraahim wuxuu jeedaa waxa weeyaan ina abaakumaa, aabihiinna, labadiinan, yani ina abaakumaa, aabihiin, labadiinan aabihiin wuxuu u jeedaa. Marka Nebi Ibraahim kaana yucawidu biha Ismaaciila, Ismaaciil buu markaasi Ilaahay u weydiin jiray oo ugu magangeli jiray, wa Isxaaq iyo Isxaaq. Acuudu bikalimaati illaahi attaamati min kuli shaytan wahaam, ducadaas ayuu akhri jiray. Wahiya, tacawudkaasina waxa weeye: acuudu bikalimaati illaahi taama, kalimaadka Ilaahay dhammayska tiran baan marka waxa weya magan gelaya, min kulli shaytaanin, shaydaan dhammaantii ayaan ka magan gelaya, wahaamatin, iyo wax kasto dhulka cararaya oo sun leh, xayawaanka xataa dhulka socda ee sunta leh na waan kaa magan gelaya. Marka haamadu waa ismun maa lahu summun yuqtal, waa waxa sun leh, waxyaabaha sunta leh la dilay weeyaan. Marka min kulli shaytaanin, shaydaan dhammaantii, ama insi hada ama jinni ha ahaado, ayaan kaa Ya magan galay. Wahaamatin, iyo waxyaabaha dhulka yaaca ee sunta le dadka qaniina. Wa min kulli caynin, iyo il kasta oo laamatin tusiibu bisuu'in, dadka xumaan gaadhsiinaysa. Il yani waa cawri. Wa min kulli caynin, cawri kasta oo laamatin dadka xumaan gaadhsiinaysa. Oo de qofku marka ku dhacdo muxuu ahaa ishu, de way qaar dadka qaar way dishaaba. Alcaynu xaqun buu rasuulku yihi alayhi isalaatu wasalaam, ishu waa xaq, bimacnaa cawridu waa wax jira wey, waa wax jira. Neefka dherigay gelisaa, yani markaa neefku inuu dhimanayo waa la gawracaya, dherigay gelinaysaa. Qofkana qabrigay gelisaa, dadka qaar bay dilaysaa ku dhimanaysa. Markaa ishu waxay ka dhacdaa alanfus ashiriira, nafaha xun bay ka dhacdaa. Qofka wax cawreeya qof wanaagsan maha, qof wanagsan waxma cawriyo. Qof aan wanaagsanayn oo naftiisu ay xun tahay wax cawriya. Ya qofka wanaagsani markuu arko qof walaalkiiyahoo wax wanaag ama maal haysta ama caafimaad haysta ama qurux bale, wuu barakeynaya, maasha Allah, tabaaraka Allah buu odhanaya, wuu ducaynaya. Rasuulku wuxuu ina faray qofku hadduu walaalkii uu cajabiyo ama walaalkii uu ku arko wax cajabiyo, hadduu ku arko inuu idhaha maa shaa Allah, inuu idhahdo iyana loo sharciyey. Naftan xumi marka way cawriyeysaa, dee cawridina way ku dhacaysaa. Dadka wax cawriye waxaa la yidhi markay wax cawriyayaan way dareemaan. Muxuu ku dareemaya? Ishiisuna fallaadha ka baxaysa arkaysa, ishiisan oo fallaadha ay ka boodayso ayuu arkaya, dabeetna qofkiiba ku dhacaysa. Haddaba cawridii maxaa celiya? Cawridii waxyaaba celiya waxaa ka mid ah dikriga. Aroortii markaad waa beriysatid inaad akhridid adkaaru sabax, adkaartii aroortii. Markaad galabaysatidna adkaartii aayatu kursida, qul acuudu birabbi falaq, qul acuudu birabbi nnaas, iyo ducada markaan hayna waa acuudu bikalimaati illahi taam, acuudu bikalimaati illahi taama min kulli shaytaanin wahaama wa min kulli caynin laam. Welibana carruurta markay yarin waa loo akhriya. Ilmu markuu yar yahay halkan riwaayadan waxay nagu tala acuudu, waxaan magan gelayaa wey. Riwaayaadka kale waxaa ku yimid inuu rasuulku yihi uciidukumaa, waxaan idin magan gelinayaa bikalimaati illahi taamaat, bikalimaati illahi taama. Marka carruurta yarar waa lagu akhriyey, qofkuna waa akhrisan doonaa. Marka insha Allah ilahay idinkiisa waxba gaari maayaan, ku dhici maayaan. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana anabiya sala allahu alayhi waali wasalama qaal: naxnu axaqu bishaki min Ibraahim. Naxnu axaqu bishaki, halkan waa nafyu shaki. Halkan waxaa loo jeedaa micnaheedu maaha annagaa shakiga uga mudan Nebi Ibraahim. Nebi Ibraahim shakiga annagaa uga mudan maaha. Nebi Ibraahim calayhi asalaam wuxuu yidhi: rabbi arinii kayfa tuxyi lmowtaa, ilaah waxaad ii tustaa sidaad u nooleysid baktiga, qofka dhintay iyo dadka dhintay iyo waxa dhintay ee naftu ay ka tagtay, sidaad u nooleysid ilahay tus. Markaasuu ilahi wuxu qaala awalam tu'min? Qaala bala walaakin liyatma'ina qalbi. Awalam tu'min, maan rumaynin, yani maan rumaysnayn in waxa dhintaan aan soo saaray noolanay? Suu yihi maya, waan rumaysanay. Taas waxay ku tusinaysa inuu shakisnayn. Dadka qaar ba marka waxay yidhaahdeen shaka Ibraahiimu, taasuu rasuulku diidan yahay calayhi salaatu wasalaam. Markuu rabbi arini kayfa tuxyi lmowta ayaa shaka Ibraahim. Marka halkan waxaa loogala jeedaa waa nafyu shaki. Micnaheedu waxa weeye idaa lam nashukka naxnu, annagu waxaad og tihiin inaanu rumaysannahay Ilaahaynu awood u leeyahay inuu wax soo saaro oo uu nooleeyo wixii dhintay. Mar haddaanan annagu ka shakisnayn oo arrintaasi aanu rumaysannahay biyaqiinin, fa Ibraahiimu awlaa, Nebi Ibrahim baa naga mudan, Ibraahim baa ayaa naga mudan. Micnaheedu marka waa caynkaas. Marka uu shakisay maaya, yani waa naga mudan yahay, waa nafyu shaki. Culamada qaarkan waxay dhahdeen halkan wuxuu soo baxay makhraj alcaada, oo qofku markuu qof difaacayo, qof markuu difaacayo aada u difaacayo welibana, ayuu qofku wuxuu ku yidhahday hebel waxaad ku odhan lahayd aniga igu dhe, hebel waxaad ku samayn lahayd aniga igu samee. Micnaheedu waxa waxa ha samayn hana odhan weeyaan. Micnaheedu ma waxaad ninkaa ku samayn lahayd aniga igu samee, haddaad dili lahayd anigii dil. Micnaheedu ma haddii dil maahay, micnaheedu ha dilin weeyaan oo waxaa ku dhaqaaqin wey. Marka naxnu axaqu bishaki min Ibrahim waxa weeyaan Arrintaasi Nebi Ibraahim wax shaki ahoo halkaa uu kaga qabaa haba yaraatee ma jirta wey. Kaa horena waa waxa weeyaan sidaad og tihiin inaanan u shakisnayn, inaan uga shakisnayn Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddiisa ah inuu wax nooleeyo, ayaa Nebi Ibraahimna waa naga sii mudayaba taasi, shaki la'aantaasi. Marka Nebi Ibraahim kamuu shakin weye. Id qaala, mar uu yidhi: rabbi arinii kayfa tuxyi lmowta, qaala awalam tu'min, qaala bala walaakin liyatma'ina qalbi. Inuu shakiyo waxa kutusan qaala balaa buu yidhi, waan rumaysanahay, walaakin liyatma'ina qalbi. Culimadu waxay yidhahdeen Nebi Ibraahim arrintan wuxuu doonaya inu xaqiiqsado, yani wuxuu doonaya un xujadu waa laba: alxujatu bilburhaan iyo alxujatu bilcayaan, wixii in la arko iyo burhaan iyo xujad daliil inaad haysatid. Marka inuu Ilaahay wax noolaynayo waa alxujatu bilburhaan ba loo haya. Xujada burhaanku Qur-aankii bu Ilahay inooga sheegay, rasuulku inoo warramay, waa xujadaasi. Wixii dhintay yani dib soo saaray uu noolaynayo. Marka wuxuu doonayay inuu taa ka gudbo oo uu gudbo xujada kale ah bilcayaan, inuu indhaha saaraba, inuu iyada lafteeda indhaha saaro ayuu doonay inuu gudbo. Saasuu yihi: rabbi arinii kayfa tuxyi lmowta. Waxay dhahdeen culimmadu markuu ninkii Namruud la odhan jiray uu la dooday, ayaa Nebi Ibrahim wuxuu: rabbiy aladii yuxyi wa yumiit, Ilaahay waa ka wax nooleeya, Rabbigay waxna waa dilaa. Markaasuu wuxu Namaruud: aniga lafteedu waxna waan dilaa, waxna waan nooleeya. Dabeetna nin maxbuus, dad xidhan ayuu soo saaray, miduu sii daayay, wuxuu iska taga aduu, midna wuu dilay. Kaana waan nooleeyey, kanna waan dilay. Markaasuu wuxuu ku yidhi: Ilaahay nooleyntiisu waa inuu kan dhintay ee aad dishay nafta uu geliyo, taas wey noolayntu, bal aduu naf soo geli. Markaasuu wuxuu ku yidhi baa la yidhi: oo miyaad aragtay aduu Ilaahay isagoo naf wax dhintay naf gelinay, maad aragtay aduu? Jawaabtu maxay noqonaysaa? Maya. Marka wuxuu Nebi Ibraahim doonay inuu xujadaasi buriyo, uu ku buriyo. Haayo, waan arkay wax Ilaahay uu dilay oo dhintay inuu Ilaahay dib naf u geliyey, waan arkay. Taasaa markaas keentay rabbi arinii kayfa tuxyi lmowta. Culimada qaar ka mid saas yidhahdeen. Wayarxamu allahu Luuta. Marka xadiiska saddex nebi buu rasuulku ku sheegay alayh salatu slam: Nebi Ibraahim, ka labaadna waa Nebi Luut. Markaa Nebi Luut hadalka waxaa ka muuqata in uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam hadal canaanoo kale ah u jeedinayo. Sababtuna waa maxay? Waa kan wayarxamu allahu Luutan, Luut Ilaahay ha u naxariisto. Waa talatuf, wuu dhibirsanaanaya. Laqad kaana ya'wi ilaa ruknin shadiid. Marka wuxuu kala jeedaa Nebi Luut qoomkiisi markay beeniyeen ee martidiisii ay dooneen in xumaan ku sameeyaan, ay joogsan waayeen, aad buu uga xumaaday, uu calaacalay. Markaasuu wuxuu: low ana lii bikum quwatan aw aawi ilaa ruknin shadiid, haddaan awood lahaan lahaa ama cid adag oo rukniyon ku iisha haddaan lahaan lahaa oon ku tiirsado, waxa maydaan samaysayn oo reer adag iyo dad adag aan markaas waxa dee aan lahaan lahaa. Markaasuu wuxuu leey rasuulku: laqad kaana ya'wi ilaa ruknin shadiid, waxa uu cuskanayay rukni iyo tiir adag ayuu u tiirsanayay, uu cuskanayay, oo maxay ah? Ilaahay cismadiisa subxaana wa tacala. Isagu Ilahay buu haysta. Marka intaas way seegtay maalintaas weeye. Walaqad labitha fi sijni, walaqad walow labitha fi sijni, haddaan ku jiri lahaa buu yihi jeelka, tuula maa labitha Yuusufu, Yuusuf intuu ku jiray badideeda iyo dheeraanteeda intaa in leg haddaan ku jiri lahaa, la ajabtu daaci, waxaan ogolaan lahaa kii markaasi ii yeedhay, waan ogolaan lahaa. Bimacnaa wuxuu tilmaamaya Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam ta'anigiisi iyo sabirkiisii ayuu tilmaamaya. Oo Nebi Yuusuf muddo dheer buu ku jiray waxa weeyaan jeelka, waa la xidhay, jeelkii buu ku jiray muddo dheer. Markii ku jiray baa boqorkii baa riyooday, riyadii baa loo baahday in la fasiro, isaga fasiray. Markii uu fasiray ayaa markaa waxa weeyaan la yidhi ha la soo daayo. Nabiyullaahi Yuusuf markii yidhi ha la soo daayo, kamuu soo bixin, wuxuu maya, anugu bixi maayo. Irjic, ninkii loo soo diray wuxuu ku yidhi: irjic ilaa rabbika, irjic ilaa rabbika fas'alhu maa baalu niswati allaati qatacna aydiyahunna.
Dumarkii gacmaha iska gogooyey ee midida isku jarjaray arrinkoodu wuxuu or soo weydiiy buu ku yidhi. Bimacnaa waa la masabiday. Markaa isaga wuxuu doonayay inuu jeelka ka baxo isagoo beriya inuu ka baxo, isagoo jeelkii muddo dheer ku jiray yaa la yidhi soo baxa. Siduu soo bixi maayo, horta warka waa in la caddeeya. Dumarkaas waxay sameeyeen hala soo caddeeyo, warkoodu wuxuu ahaa. Markaasuu haddana wuxuu kusii jiray falabitha fi sijni bidca siniin, muddo kale kusii jiray. Bidcada waxa waa 3 ilaa 9 inta udhexaysa, 3 sannadood ilaa 9 sannadood ayuu haddana kusii jiray. Markaasuu rasulku wuxuu le bal sawirkiisa eeg, yani isagoo rasuulka ka sabir badanba Nabillaahi Yuusuf tawaaduc macaynkan u leeyahy isagu ayuu wuxuu leeyahay aniga marka haddaa jeelka haddaan ku jiri lahaa oo la ii yeedhi lahaa waan ajiibi lahaa. Ee Nebi Yuusuf aad buu u sabray, saas u jeeda. Can Salamata bn Akwac radi allahu canhu qaala mara rasuulu llahi sala allahu alay wasalam calaa nafarin min Aslam, koox ree Aslama ayuu soo maray, yantadiluuna, iyaga oo shiish ku baratamaya. Yantadiluuna waxa weeyaan meel bay samaysanayaan, dabeetana meeshaasaa shayga lala eeganaya, leebkoo kale waa lagu ganaya, waa lagu baratamaya. Marka qofkii ku dhufta ayaa badiyey. Marka iyagoo yantadiluuna leebabkii ku baratamaya ganitaankoodii ayaa uu soo maray. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayh waali wasalam, rasuulku waxa uu yidhi: irmuu bani Ismaaciil, reer Bani Ismaaciilow leebka gana. Marka Bani Ismaciil wuxuu kala jeeda Nebi Ismaaciil buu u nisbeynaya, Ismaaciil ibn Ibraahim Alkhaliil calayhim asalaam. Fa ina abaakum kaana raamiyan, aabihiin Ismaaciil wuxuu ahaa mid wax gana oo leebka gana ayuu ahaa. Wayna ka soo mirana iminka inuu aabihii oo Ibraahim u yimid isaga oo leebkiisii hagaajisanaya. Wa ana maca bani fulaan, anugu reer Bani Fulaan baan la jiraa buu yidhi. Koox labadii kooxoodii baratami qolo ka mid a anuu qoladana ku jiraaye wada buu yidhi haddaba. Fa amsaka axadu alfariiqayn, labada qolo midkood waxa uu ka joogsaday, waxay joojiyeen biaydihim, gacmahoodii bay qabsadeen. Fa amsaka axadu alfariiqayni biaydihim, gacmahoodii bay qabsadeenoo waxbay tuurin. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayh ali wasalama: maa lakum laa tarmuun, maxaad u tuuri leedihin buu ku yidhi. Maa lakum, maxaa idiin sugnaadayo, laa tarmuuna, idan u tuuraynin oo idan u ganaynin markaa leebkii. Faqaaluu waxan: yaa rasuula Allah, narmii, miyaan tuurnaa, wa anta macahum, adoo qoladan la jira, qoladan adigu aada raacday, annagu saan ugu tuurana, adigaaba la jirabe. Qaala: irmuu, tuura, wa ana macakum kullikum, aniguna anay dhammaantiin waa idinla jiraa, labada kooxood waan ka mid ahay, haddaba tuurta buu ku yidhi oo gana muxuu ahaa waxay aad ku baratamayseen ku baratama. Marka xadiisku daliil wuxuu yahay in shiishka la barto, shiishka yani in meeshii loogu talagalay waxaa lagu dhufto lagu dhufto. Oo bergaa dee leebka iyo waranka yaa la geni jiray, imika laakiin rasaas baa la ganaya. Markaa in la bartaa oo welibana lagu baratamaa oo qofkii la helaa jaa-isad la siiyaa way fiicantay, waayo baabka jihaadka ayaa halkan dee jihaadkii baa loogu xoogeysanaya. Ilahina wuxuu waaciddu lahum ma stadactum min quwa wa min ribaat alkhayr turhibuuna bihi caduw Allahi wa caduwakum. Halkaa aynu ku dayn, wsala allahu waslama wbaarak cala Muxamed.